Haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabtaa, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe.
Wasiirka horumarinta warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay inay Soomaaliya rabto beesha dhexe ee Somaliland. Wasiirka ayaa intaasi raaciyay in beesha dhexe ay qol ugu jirto beelaha kale ee Somaliland dega. Wasiirka ayaa sidaasi ka sheegay munaasabad xali Boorama lagu qabtay xuska 26-ka Juun oo ah maalinta ay Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Waana kan wasiirka oo munaasabadaasi ka hadlaya.
Reer Boorama waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Waxaan ku celinayaa, reer Boorama waxay xagga hore kaga jiraan dadkii Somaliland dhisay. Reer Boorame magacyo badan oo abaal ah ayaa hadda loo yaqaanaa Boorame: magaaladii waxbarashada, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii Somaliland dhistay, magaaladii aad iyo aad. Waxaan arkaa magaalada Hargeysa oo looga soo dalxiis tago magaalada Boorame. Waxaan isleeyahay marka loo eego dalka intiisa kale, waxaynu joognaa goob nabdoon, goob fiican. Maalmo dhoweyd oo telefoon lala dhex maray ama ninka la dhex marayaa siduu doona ha u dhigee, mikrofoonka haya, mikrofoonka lala dhex maray, ma garanayno ma mikrofoonkaa la siyaasadeeyey mise waxbaa hoosta ka hulaaqay. Ma mikrofoonkaa qorshaysnaa? Waxaynu ka soo qaadaynaa mikrofoonku inuu qorshaysnaa, laakiin mid baan inii sheegaya. Haddaynu nahay, anigu waxaan ka soo jeedaa geeska kale ee Somaliland. Qodobka aan idin leeyahay hoosta ka xariiqa. Waa laga yaabaa in rag yidhaahdo muxuu ina Koore sidaa u yidhi, laakiin haddana waa runtaa, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad maqashaan Soomaali baa Somaliland rabta, haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabta, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waan hadalkayga aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe. Waa nimanku qol bay inoo ku jiraane qolka ku haya. War warkaa ma garateen? War halkan innagaa kaga adag. Haddaynu badda Xamar isla tagno, qoladayada xaggaana cidiba xusuusan mayso. 9,000 oo aannu issheeganayno oo naga belaysan baa naga horreeya. Yaa nambarka aannu ku dhacayno cid garanaysaa ma jirto. Reer Booramana, reer Booramana waa runtaa laygu yaqaanaa, runta ma idiin sheegay? Yaa waxaan idin leeyahay, nimanku qoobad bay ku jiraane, qoobadda aan ku hayno. Somaliland la wada leeyahay oo laga wada arrimiyo oo laga wada taliyo oo aynu ka wada tashanno oo aan cidina go'aankeeda lahayn oo loo dhan yahay ayaynu rabnaa. Sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajeynaya.